Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xiisadeedii casriyaha ee galabnimo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale asxaabtaada usii share garee, like-taa ka ilaawin. Insha Allah waxaan fursad ka raadsan doonaa maanta dahabka iyo GJ labadaas, hadduu Ilaahay idmo. Okay, dahabka markii weeklyga la eego, still candlekan sidii expectationka ahaa ama sidaan rajeynayna wax weyn oo iska bedelay ma jiraan, bale waxaa la odhan karaa highgii waa gaaray, low baa u dhiman. Marka lowgan inuu mar kale halkan iman doono waa u badan tahay. Marka range buu isaga jiray isbuucan oo dhan, yani labadii maalin ugu dambeysay mar 50 pip, 60 pip naga siiyey mise 70 pip baan u malaynayaa inuu mar naga siiyey. Marka mar kale wax kale nama siin. Waxaa arkaysaa labadii maalin ugu dambeeyey candlesku say ahaayeenba inay very weak ahaayeen. Saakay markaan soo direeyey tradekan, waxaan kusoo diray 07 baan kasoo diray taqriiban meelahaasa, ilaa iyo halkan buu gaaray. Marka intii uu entrygeena ku wareegay baa hal saac qaadatay. Marka hal saac iyo meesha xoogaa complicated ah waa isaga baxnay oo entry pointigaan ku xirnay. Marka hadda fursad ma leeyahay? Su-aashu waxaa weeye, hadda fursad ma leeyahay? Fursadda hadda timeyada yararkaa markaan tagno waan kasii fiirsan doonaa, laakiin bal 4 hourkayna ge intaa bal waxaan guda gelin aan sawiradii nusku ay dambeysay aan tagno. Maalintii Isniinta markaa maalintii aan ka qabanayna markaa ilaa iyo almost aan filay oo 70, 60 pip. Marka meesha in lagu howlgarayn doono TP-geena koowaad halkan buu ahaa, inuu mar kale 50 gaari doono baan rajaynaynay. Tan marka waa one hourka. Marka waa one hourka kani. Okay, marka waxaan filayaa shalaytan wax trade maanan qaadanin. Maanta marka maantana markaa hal trade aan qaadanay oon ka baxnay. Okay, aan calaamadaheena cabirano. Goolkii range adag buu galay xaqiiqatan, rangegana wuu nagu dheeraaday. Marka meeshan 1713ka waa meeshii maalinta aan ka qaadanaynay dabcan. Marka Isniintii 1713 baan ka qaadano, halkana almost 73 pip baan ka qaadanay. Kadib sidaasaan wax loo yaqaano gool uga baxnay. Dib wuxuu ugu soo noqday under 17 3 13, sida 17 13 dib ugu soo noqday. Marka soo noqodkan uu soo noqday haddaba waxay caddeynaysaa dahabka still inuu dib maybe 1700 tago Inay aada u badan tahay. Marka chance-ka halkan ku jira ama anaga as a trader ahaan oo kale, waxyaalaha ina quseeyo tradekan uga baxnay hadda, tradekan shaqaynayo, xataa almost aan umalaynayo inuu 50 pip dhaqaaqayba, aan entryga ugu xirnaba waxay ahayd maadaama uu levelkan hoose ka hooseeyo, hal saacna inagu wareejinayay meeshii aan ka galnay. Marka inaan maanta saa uga samirno waa waxa ugu habboon weeyaan. Okay, marka two choices ama laba entry baan samaysanaynaa, probabilitygoodana say u kala badan yihiinna waan sii cabiranaynaa. Ilaa umay beri subax ahaato waan qaadanaynaa marka inoo timaado. Haddaba intan pullbackan colorka inoo bedelo. Intani waxa weeye waa pullback wey, meeshii levelkii hoose ee weeklyga, dailyga, monthlyga inta baan kasoo arkaynay wey. Haddaba retestiga maadaama halkan uu soo jebiyey oo maalmihii u dambeysay suuqu awoodda volumku ku socday ee labadan meelood labadan retesti ay samaysatay, haddaba waxyaalihii aan ama labadii entry aan qaadanayba, halkii entry aan qaadanayba wuxuu ahaa retestigan. Retestigan wuxuu ahaa 17 13. 17 13. Markuu way dhaafi laada, hoos baa looga celiyey. Hoos markii looga celiyeyna ilaa hadda hoos bay kasoo noqon laada. Marka haddaba annaga waxaa rabnaa, annagoo taa ka duulayna, waxaa rabnaa horta inuu priceku banaanka uu soo baxo oo 1713ka banaanka uu soo baxo. Markuu soo baxo oo official ay noqoto inuu soo baxay, sidee ku ogaanayna haddaba inuu official yahay? Waxaan ku ogaanaynaa official inuu noqonayo candlekan 4 hourka ee hadda socda. Candleka 1 hourka iyo 30 minuteka iyo waxaas oo dhan laguma ogaan karo, maadaama halkan candleska saxmadda ka sameynaya ay aada u badan yihiin. Marka candlekan 4 hourka ee banaanka u bixi doona, kaa ayaa noo noqon doona midka officialka ah ee markaa ina hagi doona ilaa iyo 1713 iyo ilaa iyo 1750. Marka halkan waxaan filayaa inay noqon karto 75%, 75%. Halkaasaan eegeynaa. Entrygana waa entrygeena koowaad ee aan qaadan doono. Wixii ka hooseeya soo maaha, wixii ka hooseeya marka isaga playground ha ka dhigto ama meeluu ka ciyaara ha ka dhigto. Entrygeena labaad waa hadduu mar kale soo booqdo gidaarkan, hadduu mar kale soo booqdo 1700 ilaa iyo 1698, oo second entry noqonaya. Markaa entrygeena labaad noqonaya. Marka entrygeena labaad almost waa 25%, yani waa possibility, lagama saari karo, lama oran karo ma imaan karto, laakiin waa 25% inuu areadaas dib ugu soo noqdo oo markaas entry aan halka ka raadino oo chance uu halkaa inaga siiyo. Marka way noqon kartaa intan hadda aan idiin sheegayaba way noqon kartaa. Candlekan baa samayn karaa. Hadduu candlekan tusaalaan oo kale hadda shaqaynaya uu banaanka u yara baxo, whatever the cost uu yahayba, waan qaadanayna trade, waa official buy weeyaan. Laakiin maadaama intan ilaa iyo shalayto ilaa iyo Isniintii ay tahay meel lagu noo noqonayay, markaa waqti kusii lumi mayno ama gelitaan dambe oo halkan ugu noqonayno Waana waxaan saaka uga baxnay weeye. Saaka waxaan u galnay waxay ahayd, waxaan isdhehaynay maadaamu meeshan meesha ugu hooseysay uu yahay, uu yimid 1707 baan ka buy garaynay. At least bal waxaan isdhehaynaa aad qabataan early entry. Early entrygii maadaama hal saac uu ku dhaqaaqi waaye, marka waxa kaga noqono ma jirto. Marka hee, waxaan kaga noqono ma jirto. Okay, 1 hour kanige still waa aragtaan soma. Marka meeshaan ka raadinayna early entryga bartan bay ahayd, oo aan isdhehayna xilli hore gala ama xilli hore aad qabataan movekan. Laakiin movekan hadduu hal saac gudaheed ku dhaqaaqi lahaa siduu hadda ku dhaqaaqayo kale, waa iska hayn lahayd. Laakiin hal saac gudaheeda waxaan ku jirnay marna -10, marna +6. Intaas dhaaf weyda hal saacna waqti badan. Dabcan weliba candle kan buu ahaa, saan filayo kan buu ahaa kii aan uga baxnay halka saac. Marka intan oo dhan hadda aad arkaysaan wax trade malaha. Intan hadda arkaysaan oo dhan wax trade malaha, laakiin tradeka saxda waxaa weeye kaa maanta sawirkiisa haysataan, oo halkana inuu halkan idin yimaado oo second entry ama entrygana labaada oo positionkana, ama inuu positionkaan ku sugno gool, labadaas midkood, walow percentagekooda inoo kala badan yihiinba, inuu 1713, inuu weliba candlekan 4 hourka hadda socda waxaa ka dhiman 30 daqiiqo. Candlekan 4 hourka keliya un baa eeganayna inuu saa inuu ku dhamaado keliya. Wixii intaa kale ka soo haray waa waxaa ma jiraan. Marka mar walba oo meel level hoosaa laga soo baxayana, waa iska caadi inuu suuqu uu rafasho qaato, waqti qaato, maalmo qaato, wax caadiyahoo la garanayo. Okay. Haddaba GJ baa kusoo hartay, GJ baa kusoo hartay. Gola soo sidaasaan ku sugaynaa GJ na aan bal sawirada horta eegano. GJ maadaama entrygan uu ahaa kii koowaad ayna dhaafay, entrygan labaad kan buu ahaa. Markan isla shalayt waa ka galnay markuu yimidba almost 65 pip ayuu saakay ina siiyey. Waxaan filayaa markaa inaad intaa ku kala xirateen, sababta waxaa weeye gidaarada ayaa ku badan intaa wixii ka dambeeya. Halkan waxaa ka erkaysaan GJ inay entryga weliba weli kasii dhaqaaqi doonto. Okay.
2 hourkiina gee. Hagaag. GJ iyadoo macluumaadkeeda horaad u haysaanba oo idinka waran maayo, daily iyo monthly iyo wax walba. Ayada momentumkeeda waa strong buy, momentumkeedu aad buu u sareeyaa. Marka halkanna waxaa ku jira sidoo kale pattern qurux badan oo aad u weyn. Marka halkan waxay ahayd entrygeennii koowaad. Entrygan wuxuu ahaa mid rafaad badan oo rafaadkiisa wata, maanan qaadanin. Kan baan ka qaadanay marka shalayto. Marka kan aan qaadanay shalayto, intaan waxaan filayaa inayba pip markaas badan tahay. Fiiriyo, almost 84 pip. Okay, waxaa marka celcelinayaaba waxay yihiin gidaaradan dhinacan bidixda ka xiga. Gidaaradan dhankan bidixda ka xiga waxa celcelinaya. Marka ayadana entryga maadaama mar labaad kusoo noqotay, entryga wuxuu ahaa 164 900 ama 165 iska dheh ayuu ahaa halkana sa arkaysaanba 164952. Marka entryga ayaa mar labaad lagu soo celiyey ayadu. Haddii marka entryga ay si toos u timaado, still marka entrygeeni ma iman. Iyada marka weli entrygii ma iman. Haddii entryga mar labaad kusoo noqoto halkana, ha, haddii entryga kusoo noqon weydo ee markaa gidaarkan dhaaftana, ha, haddii gidaarka dhaafto mar labaad entry kale waa ka gelaynaa. Laakiin shalayto meeshaan entryga ka helna wuxuu ahaa meeshan quruxda badan bay ahayd. Marka haddii isla meeshan la dhaafo, dabcan intan iyo ilaa iyo 167 waan la sii soconayna hadduu Ilaahay idmo. Haddii ay soo noqotona waxaan ku sugaynaa marka entryga ayaan ku sugaynaa. GJ iyo goolba maanta wax trade ah aan sugitaanka ahayn mahane wax kaloo hore ma jiraan. Okay. Waxaa arkaysaa candleka 4 hourka inuu gabagaba marayo. Marka waxaa rabnaa laga move-ku inuu aada u awood bato. CPI. Okay. Waxaan sameynaynaa buy stop ayaan sii samaysanaynaa si haddii si xawli u dhaqaaqo aan move koowaad toos u helnaba.
Waa idin soo dhigay qolka positionkaas dhigta. Positionka waa very important weeyaan. Waxaa laga yaabaa in moveka uu sameynayo ama dhaqaaqu sameynayo uu noqdo comics oo mid il qabad ishaadu xataa aysan qabanaynin gooraa gashay iska daayay. Marka hadduu ku yaalo positionka, toos buu kugu sii furayaa, hore kugu sii wadayaa un. Waxaa laga yaabaa aduu ogeynba inuu marka TP-gaaga ama soo faa'iido fiican ku jira aduu timaadid. Iska sii dhiganba positionka. Okay. Waxay u badan tahay 75% inuu jabsan doono gidaarka. I hope so. Marka intiga insha Allah iska sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa inuu qof isweydiiyo, yidhaahdo ama su-aal: waxaa muxuu macalinka inooga saaray tradekii aan ku jirnay duhurkii? Sababtu waxaa weeye positionkan maaha position candlekaas keliya isku haleyn karo, negative isugu badnaa. Sidoo kale dhaqaaq uu sameeyey xataa mar kale ayuu soo noqday, mar kale ayuu dhaqaaq sameyn uu soo noqdana waa macquul, everything waa possible. Marka waxaan rabnay trade ay percentagekiisa ama accuracygiisa, win ratekiisa uu badan yahay, sida kan hadda 15 oo kale, 17 15 oo kale, win ratekiisa aad buu inooga badnaanaya, kan aad buu uga badnaanaya. Sababtuna waxaa weeye waa clear move oo dhaqaaqiisa hadduu halka gaaro wuxuu noqonayaa mid sida roobka da'ay oo kale ah. Laakiin meeshan ilaa iyo almost waxay ku qaadatay 48 hours gudahan keliya, under 13 17 13 keliya. Marka ha qariibsanin in mar labaadna halkan kusoo noqon karo, weliba lasii gaari karo 1698 oo kale lasii gaari karo, oo inoo tahay option two ay inoo tahay. Wax walba waa macquul, laakiin waxaan u baahannahay inaan qaadano trade marka accuracyga high win ratekiisa uu high yahay. Good.
Okay, aad baa loo celcelinaya meesha, meel yaroo aad u dhib badan. Marka insha Allah banaankaasi ku sugeynaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan xiisadina maanta kusoo afjaraynaa. Haddii GJ inoo timaadana sidii aan rabnay, ayadana waa ka shaqaysan doonaa. Marka trading is patience. Markaan u sabirno ilaa iyo intaan ka helayno trade nadiifa, aan kursigeena ku fadhino, aan isxajinno, wax walba ayagaa banaanka iskeenaya. Markaa aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.